Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqanaynay Sheekh Mustafa oo na casuumay, maasha Allah, Baraaruga Bulshada Banaadir oo mas-uuliyiinta dhammaan ay dabcan halkaa taagan yihiin. Allah barakeeyo. Howl culus ayaa meeshan ka socota oo run ahaantii hadda waxyaalihii ay noo soo bandhigeen ee ku saabsan siday bulshada u baraarujinayaan dhinaca iyo daroogada iyo wixii la midka ah aadan ugu qanacnay. Sidaa darteedaan doonaynaa Baraaruga Bulshada Banaadir in lagala qayb qaato baraaruga ay wadaan ama baraarujinta ay wadaan, howsha ay ku jiraan. Arrintaasi Sheekh Mustafa horta ugu horreyn ku soo dhaweynaya, Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamedow, waxaa cajiiba wadankii inuu isbedelay, dadkii ay baraarugeen. Waxaa ku ogaanaysaa meelihii aan tegaynay maalinba wax cajiiba arkaynaa. Hadda maanta waxaan u imaanay, nalooga wacay dad Soomaaliyeed oo aan dhaqaale raadinaynay, xil raadinaynay, xil aan raadinaynin, waxba dan kale aan wadan, oo raba ilmo Soomaaliyeed inay badbaadiyaan gobolkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadaan. Macnaha waxay la baxeen Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxay ka walwalsan yihiin haddana annaga noogu waceen, na tuseen, noo sharxeen ilmo Soomaaliyeed oo daraagis iyo daroogad ku dayacan. Macnaha waxay ku tuseen maskaxdii dadka inay kortay. Ummad markay badbaadaysana maskaxday ka kortaa. Marka runtii aad aan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah. Soo dhawo guddoomiye, xaaladiina iyo waxaad qabataan, maasha Allah, walaalaha u sheeg, ummadda Soomaaliyeed tiro badan ayaa dabcan in daawanaysa.
Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Adigii Sheekh Mustafa aadan idinkugu mahad celinayaa booqashada aad noogu timaadeen. Baraaruga Bulshada Banaadir waa gole ama urur samafal oo u taagan in Muqdisho uu wax ka bedelo. Muqdisho waa soo kabanaysaa dagaaladii ka soo baxday. Lagama fikirin marka qorshe ah dadkan dagaalada ka soo baxay. Adduunka sida caadiga ah dadka u dhashay magaalooyinkaas ama dalkaas u dhashay waxay ka fikiraan qorshaha ah dadka dagaalka ka soo baxay maxaa horumarka socdo, muxuu ahaa iisheeg waxyaabaha muhiimka u ah aasaasiga bulshada. Waxaad moodaa inay gaabkaasi uu soo baxay. Waxaan isku daynay marka annaga ka baraarug bulsho ahaan inaan gaabkaas buuxino, dowladdii iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo shacabkii inaan isku xirno, horumarkaas sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen. Waayo waxaan muddo ka soo shaqaynaynay. Marka arrimo badan oo runtii muhiim u ah doorashooyinka golaha deegaanka, haddii aan lahayd muqaadaraadka, haddii aan lahayd bilaha Ramadaanka dadka la afurinayo, waxaasoo dhan waa howl mutadawacnimo ah oo aan qabano.
Maasha Allah. Haddaad wax ku dareysaan idinkana.
Horta waxaan ku mahadsanahay walaalaheen oo maantana soo booqdeen. Marka waxaan rabaa hal codsi bis inaan nacam meesha kasoo dhiibto. Page-ka walaalkeen dadka ku xiran, wadankiina aad u dayacan yahay. Dadka waxaan la hadlaya Yurub, wadankii wuu dayacan yahay. Marka walaalayaalow, nacam, sida annaga wadankan u jecelnahay adinkan u jeclaada, isku daya inaad xooggiin, dhaqaalihiina wadankiina gelisaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad horta.